Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qaybgalay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka oo la xuso sanad walba 7da bisha Disembar. Waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, safiirada dowladaha caalamka u fadhiya Soomaaliya, agaasimayaal iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay munaasabadani. Ugu horeyn, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa sharaxay guulaha ay dowladdu gaartay ee duulista rayidka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in hawada Soomaaliya ay noqotay hawada ugu amniga wanaagsan dunida.
Maanta farxad ayay ii tahay in aan si wada jir ah ugu dabaaldegayno maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka. Soomaaliyana maadaama ay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ee ICAO, waxaa waajib nagu ah in aan u dabaaldegno xafladda duulista rayidka adduunka oo maantoo kale adduunka oo dhan looga dabaaldego. 79 sano oo aan maanta ka joogno, adduunka waxaa isku xirayey aviationka. Wuxuu lafdhabar u ahaa ganacsiga, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo humanitarian aid oo lafdhabar u ahaa. Waxaanay sababtay in hawada Soomaaliya ay noqoto hawada ugu safesan adduunka mid ka mid ah, oo tusaale loo soo qaato shirarka caalamiga. Sanadkan 2023da keliya, hay-adda duulista Soomaaliya, duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaa u hirgashay inay airspace-ka Soomaaliya heerkii ugu hooseeya ay ka qaado, heerkii ugu sarreeya ay gaarsiiso. Hawooyinka adduunka waxaa lagu cabiraa A B C D E F G, G oo ah meesha ugu hooseysa, A oo ah meesha ugu sarreysa. Soomaaliya waxay ku guuleysatay ayadoon meelna istaagin inay G ka soo qaado oo ay A geyso.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo qaar ka mid ah safiirada dowladaha caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankooda u hambaliyeeyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay gaartay guul weyn.
Runtii hay-addan duulista rayidka ee Soomaaliya, civil aviationku, meeshuu ka soo bilaabay Soomaali ahaan isku sheegi mayno, waa ognahay. Dhabar adeeg iyo soomaalinimo iyo adkaysi badan ayay soo martay. Runtiina waan ugu hambalyeynayaa ka anigoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka duulista hawada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal.
Bushay ee lagu xusayo maalinta duulimaadyada rayidka ee caalamiga ah waxay muhiimad gaara u leedahay Soomaaliya, sababtoo ah hay-addan waxaan dhihi karnaa waa muraayaddii laga dheehanayay Soomaaliya horumarka ay samaynayso. Muddo dheer oo Soomaaliya ay kusoo jirtay dhibaatooyin kala duwan, meesha keliya ee Soomaali isku xiraysay, haba noqoto mid gaabis ku bilaabato, waxay ahayd duulimaadyada rayidka ah oo ay qayba ka qaadanayeen hay-adihii dowliga ahaa iyo sectorka privateka ah, oo aan runtii ugu hambalyanayno hawsha weyn ee Soomaaliya u hayeen muddada aan ku jirnay xaaladahaasi adag.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa dhankeeda sheegtay in guusha ay gaartay wasaaraddu ay qayb ka yihiin hay-adda duulista rayidka.
Dhaqsaha ah oo uu gaaray aviationka Soomaaliya sanado kooban asagoo dalka ku shaqaynayay iyo maaragtay meelaha aan u soconno rabno inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Mudan ra-iisul wasaare, intii anigu xafiiska aan joogay hal sano iyo 3 bilood, milestone waaweyn oo runtii aan uga mahad celinayo shaqaalaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaan gaarnay. Waxaan rajaynaynaa kuwo intaa kasii waaweynna inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaalihii ugu weynaa oo sanadkan 2023 aan gaarnay wuxuu ahaa airspacekeena oo levelka class A loo yaqaano aan gaarsiinay, si la mid ah ICAO codekii Soomaaliya lagu soo geli jiray oo 33 sano dalka ka maqnaa oo aan dib u soo celinay, tiknolojiyadii hore oo lagu shaqeynayay oo civil aviationka Soomaaliya uu ku shaqeynayo oo aan ka guurnay oo network cusub aan u guurnay. Shaqaalaha civil aviationka oo directorku ugu horeeyo ayaan uga mahad celinaynaa guulahaas faraha badan leh, quruxda badan iyo maalin iyo hameen u taagnaanshaha ay u taagan yihiin.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gunaanaday munaasabadda, wuxuuna u hambaliyeeyey bahda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay xaqiijiyeen hadafyo waaweyn, iyagoona kasoo guuray class G una guuray class A.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo guud ahaan community-ga oo civil aviationka ee caalamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gaar ahaan hay-addeenna, maareeyaha aan wasaaradda ka soo bilaabo iyo maareeyaha iyo shaqaalaha iyo dhammaan shirkadaheenna iyo bahda ee duulista hawada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si gaara hambali ayaan leeyahay. Marka maanta waxaynu maraynaa inaan dalalka deriska ah haddaynaan kaba horreynin inaynaan ka liidan. Soomaaliya waxay u furmaysaa caalamka, maalinba lug bay la baxaysaa. Waxaan laynaga rabaa marka institutionskeenna dhammaantood inay u diyaar garoobaan mas-uuliyad adag. Waan u mahad celinayaa hay-adda ee duulista ee civil aviationkeenna oo runtii muddadii hadda ay wasaaraddu jirtay ama xukuumaddan jirtay aan isugu nimid madallo iyaga oo gaaray oo xaqiijiyey goals iyo yoolal ee runtii aada u waaweyn. Waxaana faanid ugu filan runtii inay ka soo guureen class G oo ay class A tageen. Marka aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa wasaaradda, waan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashayna, waan u mahad celinayaa.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.